Waxaan u codaynaynaa soo jeedinta ay soo jeediyeen in xoraasaadka loo codeeyo.
Gacanta hala taago.
Fadhiista, hala fadhiisto, hala fadhiisto.
Howlwadeennada.
Howlwadeennada ha diyaar garoobaan.
Howlwadeennada.
Fadhiista, xildhibaanada ha fadhiistaan. Howlwadeennada hala diyaar garoobo. Fadhiista, fadhiista, fadhiista. Howlwadeennada had galaan meeshan ha imaanina, xagga tagaan. Howlwadeennada ha fadhiistaan. Howlwadeennada ha diyaar garoobaan. Halkaan ka dega, halkaan ka dega, halkaan.
Waraa hala fadhi.
Halkaan ka dega, halkaan ha laga dego, hala dego, dega, hala dego, hala dego, ha loo dego hoos, hoos, hoos horta ha loo dego.
Xildhibaan kasta waa inuu booskiisii ku noqdaa fadlan. Waan idin siinaa cod. Qof walba inuu fadhiistaa rabnaa.
Habdhowryaasha hala fadhiisto, hala fadhiisto, hala fadhiisto. Hadda fadhiista de, hala fadhiisto, hala fadhiisto, hala fadhiisto, hala fadhiisto, hala fadhiista, fadhiista, fadhiista horta, hala fadhiisto.
Xildhibaan kasta waxaan rabnaa inuu meeshiisa fadhiisto, gacantana uu halkaa ka Fadlan.
Hala fadhiisto. Fadhiisto horta, fadhiista horta, fadhiista.
Xildhibaan walba waxaan rabnaa inuu meeshiisa fadhiisto fadlan.
Hala dejiyo inta diidan, inta hala dejiyo, hala dejiyo inta diidan qaraarka inuu saan ku gudbo. Hala soo qoro inta diidan.
Howlwadeennada gacanta ha fududeeyaan, dadka taaganna ha fadhiistaan fadlan.
Markan xukuumadda ay u soo gudbisay ee ku saabsan in loo oggolaado guddiga soo xulaya guddoomiyaha bangiga dhexe qofkii ugu darajo sarreeya ama ugu mudan oo imtixaankaasi ku guulaystay in la qaato xukuumaddu ay codsatay. Waxaa ka aamusay waa eber, waxaa diiday 17, waxaa oggolaaday 158. Sidaasuu sax ku yahay xeerkaas.